لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. ذلك arrinkaas ayuu Alla sameeyey, bianna Allaha Ilaahay huwa isagu alxaqu midka xaqa ah weeye, wa annahu Ilaahay yuxyii wuxuu nooleeyaa almowtaa kuwii dhintay, wa annahu Ilaahay calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awoodo weeye, qadiirun. Wa anna saacata saacadda qiyaamana aatiyatun mid imaanaysa weeye, laa rayba shaki fiiha dhexdeeda ma ahanin. Wa anna Allaha Ilaahay yabcathu wuxuu soo saaraa man oo filqubuuri qubuurta ku suganna Ilaahay baa soo saarahaya. Shantaa shay baa u daliilaya inuu Ilahay addoommada noolayn. Waxaynu ku soo jiray suurat lxaj, waxaan soo gaadhnay aayadda shanaad. Waxaynu ku soo jiray labadii daliil ee daliilka u ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadu bacdama ay dhinteen inuu Ilaahay soo noolay. Daliilka koowaad wuxuu ahaa insaankan markii horeba Ilaahay baa abuuray, isagoon jirin buu Ilahay markii horeba abuuray. Marxalad wuxuu u abuuray isdaba socoto tabaqan can tabaqin ilaa la gaarsiiyo ardal ilcumur. Daliilka labaadi wuxuu ahaa dhulku markuu dhinto oo abaar noqdo kadib buu Ilaahay subxaana wa tacaala roob ku sii daynayaa, dhulkii dhintay baa noolaanhaya. Waa laba daliil oo qaatico indhaha lagu arko oo daliilu ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada soo noolaynhayo oo soo celinhayo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku xidhay marka aayaddan shan shay oo shantaasiba waajibinhaysa in aad rumayso addoonka in dib loo soo celin doono. Kow, daalika buuri Rabbi subxana wa tacaala, ismu ishaarahaas wuxuu noqonayaa abuuriddii Ilaahay uu aadamaha uu abuuray, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala markii ugu horreeyey buu idin abuuray. Ilaahay wuxuu nooleeyey dhulkii dhintay kadib bianna Allaha huwa alxaqu. Labadaas daliil kolkaad qirto waxaad ogaataa kow, Ilaahay waa ilaah xaq ah, waa Rabbiga macbuudka ee la caabudo. Cibaada uma suubata waxaan isaga ahayn, cibaadadiisa isaga loo cibaadaysanayo ayaa xaqa, hayrkii cibaadada haddii la siiyana waa baatil. Waa kow. Qodobka labaad, wa annahu yuxyi lmowtaa, kuwa dhintay buu Ilaahay soo noolaynayaa subxaana wa tacaala, sidii uu khalqiga markii horeba uu u abuuray, sidii uu dhulkii dhintay uu dib Alle ugu soo nooleeyey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadu markay dhintaanna uu usoo celinhaya, u noolaynhaya. Waa labo. Wa annahu calaa kulli shayin qadiir. Sa saddexaad, haddaad la yaaban tihiin sidee loo soo celin karaa bacdama addoonku dhintay oo googo'ay oo u lafa noqday oo sannado ka soo wareegeen, sidee loo soo celin? Wa annahu calaa kulli shayin qadiir. Shay walba Ilaahay waa awoodaa subxaana wa tacaala, qudradiisa iyo awooddiisa ayaana arrinkaa u daliil ah. Afar, wa anna saacata aatiyatun laa rayba fiiha. Saacadda qiyaamana waa mid imaanaysa, waa mid dhacaysa, Shaki kuma jiro inay saacadda qiyaamo dhacayso. Xataa wax la fogaysta ma aho oo kullu aatin fa huwa qariib, shay walba oo imaan hayaay waa dhow yahay, wuu imaan baa marka Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi. Shan, wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur. Wuxuu Ilaahay soo saarayaa kuwii ku jiray qabriga buu Ilaahay qabriga ka soo saarayaa, markaasaa acmaashoodii lagu jazayn oo lagu abaalmarinhayaa, haddii uu camalku xumaa iyo haddii uu camalku wanaagsanaa laba gooraba. Shantaa shay ayaa daliil u ah inuu Ilaahay soo celinhayo subxaana wa tacaala addoommada. Daalika arrinkaa, ismu ishaarahaas waa maxay baynu nidhi? Khalqiga sidii lagu abuuray iyo dhulkii dhintay in lasoo nooleeyey. Bianna Allaha, Ilaahay, huwa isagu alxaqu ka xaqa ah weeye, wa annahu Ilaahay yuxyi wuxuu noolaynhayaa almowtaa kuwii dhintay, wa annahu Ilaahay calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii kara weeye awooda, wa anna saacata saacadda qiyaamana aatiyatun mid imaan haysa weeye, laa rayba shaki fiiha dhexdeeda ma ahaanin, wa anna Allaha Ilaahay yabcathu wuxuu soo saarayaa man oo fi lqubuuri qubuurta ku suganna Alla waa soo saarahayaa subxaanahu wa tacaala. Addoommadii Ilaahay ma u hoggaansameen subxaana wa tacaala mise dood bay kala hor yimaadeen? Hore waxaan u soo maray qoladii juhalada ahayd ee muqalidiinta ahayd oo doodaya. Insaankii haddana mar labaad waa ka isagoo doodaya oo warkaasi uusan gelin. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man oo yujaadilu doodaya fillaahi Ilaahay dhexdiisu ku doodaya, bigayri cilmin cilmi la-aan buu doodayaa, walaa hudan hanuun la-aan buu doodayaa, walaa kitaabin kitaab la-aan buu doodayaa, kitaabkaasoo muniirin cad, aayaad cadcada ama isagu wax ifiya oo xaqii baatil kala saara. Thaaniya cidfihi dhinaciisa mid u laabanhaya xaal u yahay, luquntu xagga kale u jeedinaya, kibir dhinaca kale u dhaqaaqahaya. Sabab liyudila inuu ku halleeyo dadka, inuu ka halleeyo can sabiili illaahi ilaahay waddadiisa, isaguna hallaabo. Kaa maxaa u ahaaday? Lahu waxaa u ahaaday kaa fi dunyaa adduunyada khizyun dulli baa u ahaaday. Wa nudiiquhu waxaan dhadhansiinaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamahana cadaaba alxariiqi, cadaabkii isaga dhaniba gubidda ahaa. Waa min idaafati sifa ila almawsuuf, cadaabka ku tilmaaman inuu wax gubo. Dalika arrinkaas baa la odhan bimaa kii weeye qadamaday hormarsatay yadaaka labadaada gacdood, waxaad samaysay baa laga wadaa. Wa ana Allaha Ilaahay laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommahana Ilahay ma dulmiyo, oo waxaad samaysay bas. Doodii hore aynu soo marnay waa ninkii jaahilka ahaa ee waa la yidhi ku doodahaya xaqa. Kan laakiin waa ayo? Waa shaydaankii mariidka ahaa ee madaxa adkaa. Waa nin doodaya laakiin doodiisaa ku madax adag, dadkana ugu yeedhahaya Ilahay inuu garamariyo subxaana wa tacaala, inuu garamariyo. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay dadka waxaa ka mid a mid Ilaahay ku doodaya subxaana wa tacaala, rususha Alla uu soo diray buu la doodayaaba laga wadaa. Liannahu rasuulkan Ilaahay uu soo dira markaad la dooday Ilahay baad la doodaysaa subxana wa tacaala, markaad radiso Ilahay baad radinaysaa subxana wa tacaala, markaad beeniso Ilahay baad beeninaysaa subxana wa tacaala, markaad xaqirto Ilahay baad xaqirtay subxana wa tacaala, liannahu Ilahay baa soo dirsaday subxaana wa tacaala. Ayib, wuxuu raacahayaa baatilka, wuxuu doonahayaa kaasi inuu xaqa baabi'iyo oo xaqa uu ku istaago oo xaqa lugta u saaro oo baatilku uu kor noqdo, xaquna uu hoos maro, kaasuu doonahayaa. Doodiisu cilmi miyay ku salaysan tahay? Maya, bigayri cilmin buu doodahayaa. Wax alla wax cilmiga uu leeyahay ma jirto. Cilmigaa waxaa laga wadaa cilmun saxiix, laakiin waxaa dhici karta inuu ninku mulxid yahay oo cilmi uu leeyahay, laakiin cilmigaasi cilmigii saxiix ahaa ee Ilaahay kuu dhoweynhayay uusan ahayn baa dhici karta. Walidaalika saa darteed cilmigan aayaddan biduuni cilmin laga wado waxaa laga wadaa cilmi saxiix ah oo agtiisa yaalla ma jiro, laakiin baatil cilmi uu ka dhigi karaa, baatil cilmi uu ka dhigi karaa. Walaa hudan hanuun la-aan.
Wax hanuunaha oo agtiisa yaalaaba ma jirto. Doodiisan uu doodayo, waxaa la rabaa kolkaad doodayso dooddu inay qawaacid leedahay, wadda inay ku socoto, waxaad cugsanaysaa ay jiro, waxaad xeerinaysa uu jiro, waxaad ka leexanaysa uu jiro. Waddo waa inaad hayso, waa inaad xaqa raadinayso doodaada aad doodayso. Laakiin kani markuu doodahayo wax alla wuxuu haystaa oo caqli ah ma jirto, xataa caqli murshida ma jirto, walaa isaga cid uga horreysay oo warkaa uu ku raacahayay ma jirto, walaa kitaabin muniir, kitaab ifahaya oo xaqi iyo baadilkii kala saaraya oo uu haystaana ma jirto. Idan ninkani laba midna ma haysto, laa xuja caqliya ma haysto, laa xuja naqliya ma haysto, midna cilmi sax ah oo xujo geli kara ma haysto, cilmi naqli ah oo uu soo naqilay oo uu ka horreeyey oo kitaab alle uu soo dejiyay midna ma haysto. Wax alla wuxuu hayaa ma jirto. Laakiin wuxuu haystaa waa maxay? Waa shubahaad. Shubahaadkaana yaa u tawjiihinaya, yaa u sheegaya? Shaytaan. Yaa gadaal ka soo riixaya? Shaytaan. Isagu yuu naa'ib ka yahay, wakiil ka yahay? Shaytaankiibu wakiil ka yahay, shaytaankiibuu ka turjumaya warkiisi. Shayaaiintuna maxay ugu yeedhahayaan dadka saaxiibadu waxyoonayaan? Baatil. Liyujaadiluukum, waa kan suuratu Ancaam kusoo maray. Shayaaiinta barhkood baa barhka kale u waxyoon oo shubahaad bay ku aqrinayaan si ay idinka idinkula doodaan bu Rabbi subxana wa tacala. Waa doodii Ancaam Rabbi subxaana wa tacala uu kusoo sheegay. Ayib, Ilaahay wuxuu tilmaamay kasaa u doodahaya ee xaqa diiday, ee xaqa markii loo sheegay intuu kibray sii jeedsaday, xataa qaabkuu sii jeedsaday Rabbi caddeeyey subxana wa tacaala. Ilahay markaasaa wuxuu yihi thaaniya cidfihi, luquntiisa mid laabay xaal uu yahay, luquntuu laabay. Thaaniya cidfihi waxaa laga wadaa kolku qofku usaa yidhaahdo weeye, war markii laguu sheego warkaasi warku galay uusan ahayn oo diiddo, maxaad samaynaysaa? Waad kasii jeedsanaysaa, waad kasii jeedsanaysaa. Bimacnaa sida uu xaqa uu ninkani uu u diidan yahay baa wuxuu la mid yahay sidii qof sii jeedo oo kale. Qof sii jeeda wuxuu sheegi kartaa maxaa ka horrey? Walba horta ii soo jeedso. Xaqii markii loo sheego oo la waaniyo qofkii mu'minka ahaa, aayaadka Ilahay markii lagu dul aqriyo subxaana wa tacaala, zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakaluun. Laakiin iyagu kolkii aayaadkii Ilaahay loo sheego subxaana wa tacaala, waidaa dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuun, kolkii alle lagu waaniyo buu iscuncunahayaa, markaasuu xanaaqayaa, markaasuu afuufahayaa, markaasuu fuuf odhanhayaa, fuuf odhanhayaa. Mar haddaad aragto qofka markaad shay u sheegayso eed xaq u sheegayso, wejigiisaad ka garan kartaa inuu aqbalay iyo inuusan aqbalin. Haddaad aragto qofkii oo kala daatay oo jilcay oo naxariisa ka muuqato, qofka qalbigiisa iimaan baa ku jira. Laakiin haddaad aragto qofkii oo dhidida oo isbuufinhaya oo gergariirahaya oo isaga dhani cararaya, haddaad aragto kaas oo xeradu dhaafay, Ibliis baa kaa la tegey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala xaqii buu yaraysanayaa. Waxaa kolka laleeyahay thaaniya cidfi laga kinaayoonhayaa, ama qoorta ha laabo ama yuusan laabin, ama ha soo jeedo ama ha ku feedho ama adi ha kugu soo ordo ama waan ku dilaya ha ku dhahdo ama ha ku caayo. Waxaa laga kinaayoonhayaa un xaqii buu diidayaa. Waa kow. Khalqigii Ilaahayna wuu yaraysanhayaa, wuxuu ku farxayaa waxa agtiisa yaalla ee baatilka ah, waxa agtiisa yaalla ee baatilka ah buu ku farxayaa. Wuxuu yaraysanayaa dadkii ahlulxaqa ahaa iyo wax alla wuxuu hayay oo miciisa ahaa. Aayaddani toos waxay uga hadlaysaa cad. Qofka markaad wax u sheegto ku idhaahda, aduma isu sheegtid kolka hore lu fiirsado. Annaga intaad wax noo sheegaysa kac masaajidda la tag, masaajidda wax lagu sheega. Yaa yidhi masaajidda wax lagu sheegaa? Meel kasta diinta Islaamka Ilahay dhulka o dhan isagaa leh, meel kastaa lagu sheegi karaa, meel kasta. Annaga anaa kaa aqaana ee waxba ha ii sheegin. Thaaniya cidfihi toos ba aadan u qabanaysaa. Hadduu qof ku yimaado o ku idhaahdo Ilaahay waa keligii, ma og tahay? Jazaaka Allahu khayr dheh. Ilahay soo keligii ma ahaa? Wax fiican baad ii sheegtay, jazaaka Allahu khayran. Haddii kale aayaddan ku qabanaysa, haddii kale aayaddan ayaa ku qabanaysa. Gadaal buu u jeedsan buu Rabbi subxana wa tacala. Ujeeddadu waa maxay? Gadaal wuxuu ugu jeedsanaya ma dacwad inuu dadka gaadhsiiyaba? Maya, liyudila can sabiili illahi, waddada ilahay inuu ka hallaabo subxana wa tacala oo gara maro.
Oo dadka uu gara mariyo, isagu waddadii xaq ahayd uu gara mariyo. Waxay culimadu mufasiriintu yidhaahdaan, waxaa soo gelaya aayaddan tadeeta jamiicu a'immati alkufri waddalaal, cid walba oo gaalada a'immadooda ah oo ahlulbaatilka ah ayaa soo gelahaya. Kuwaana Alle masaasuu ku daynayaa subxana wa tacala. Qofka ahlulbaatilka, ahludalaalka ee xaqa la dagaalama, masaasaa lagu dayn? Maya, adduunka Ilaahay ku qabanaya, ku cuqubayna qabla alaakhira intaan la gaadhin. Adduunkana waa lagu cadaabi oo waa lagu fadeexayn oo waa lagu ceebayn, aakhirana waa lagu cadaabaya. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: lahu fi dunya khizyun, dulli baa adduunyada u ahaaday rabbi subxana wa taala. Khizyigu waa caarun, adduunku ku ceeboobahaya adduunyada. Nabigaana waxaa ka sugan sala allahu alayh wasalam, Ilaahay markuu addoon naco, Jibriil buu u sheegayaa samada, markaasuu odhanayaa: Jibriilo, waa nacay hebel hebel, adna nac. Jibriil malaa'igta samadoo dhan buu la hadlayaa, wuxuu odhanayaa: malaa'igay, Ilaahay hebel hebel buu nacay, idinkuna naca. Ilaahay baa soo nacay, Jibriil baa nacay, malaa'igtii baa haddana nacaysa. Nici baa dhulka loo soo dejinayaaba Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Kadib dhulkii baa laga nacahayaa, dhulkii ayaa laga nacahayaa. Baadilku marka hore ha xoog badnaado, ha qurux badnaado, ha lagugu soo ururo, laakiin aakhirkeeda waxaa u dambaynhaya qofka baadilka dadka ugu yeedhay, dulli baa u dambaynhaya, aakhirka dulli baa u dambaynhaya. Ayib, Ilahay wuxuu yihi kaasi waa adduunka sooma, wanudiiquhu yowma alqiyaamati cadaab alxariiq. Maalinta yowm alaakhirana cadaab aad iyo aad u daran oo tilmaanta uu leeyahay gubid ay tahay, gubid ay tahay ayaanu Rabbi subxana wa tacala ku abaalmarinayna. Cadaabku tilmaantii u lahaabaa isagii loo idaafeeye o lagu xidhay. Haddii la waa maxay cadaab, haddii lagu dhaho muxuu qabtaa, waa waxbuu gubaa. Cadaabka isaga dhaniba gubidda ah, wax aan gubid ahayn malehe maya, gebigiisu waa cadaab wada olol ah, dab ah. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man oo yujaadilu doodaya fi llaahi, Ilaahay ku doodahaya, bigayri cilmin, cilmi la-aan, iyo walaa hudan, hanuun la-aan, walaa kitaabin, kitaab la-aan, kitaabkaasoo muniirin ifaya ama wax ifiya. Thaaniya cidfihi, gadaal mid u laabanhaya xaalu yahay, luqunta laabaya oo xaqii ka jeedsanhaya, liyudila inuu dadka ka dhumiya can sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa. Lahu kaa waxaa u ahaaday fi dunya, adduunyada, khizyun, dulli. Wanudiiqu waxaan dhadhansiinaynaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, cadaab alxariiqi, cadaabkii lagu gubanhayay. Daalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday baa la odhanhayaa qiyaamaha markuu Alla hor istaago cadaabka. Su-aal baa imaanaysa: maxaa la ii cadaabay? Bimaa qadamat yadaaka. Sabab cadaabkan waxa u ah gacmahaagu waxay hormariyeen. Oo ma gacmaha keliya habuu ninkani ka dambaabi jiray? Afkuu ka dambaabay, luguhu ka dambaabay, indhuhu ka dambaabay, maskaxduu ka dambaabay. Maxaa gacmaha loo soo qaatay? Gacmaha meeshan waa min idlaaqi ljuzi wa iraadati lkulli. Waxaa laga wadaa waa waxaad adu samaysay, adigu waxaad samaysay weeye, waa waxaad gacantaada ku kasbatay. Soomali tira maxaa kugu dhacay? Wixii aad gacantaada ku kasbatay. Ma gacanta waxaad ku qabatay? Maya, adigu waa waxaad samaysay, ama gacan ku qabo ama ha ku qabanin. Daalika arrinkaasi baa la odhanayaa wuxuu ku sugnaaday bimaa qadamad, bisababi maa shay sababkii qadamad ay hormarisay yadaaka, labadaada gacmood, jidhkaagu. Wa ana Allaha Ilaahay laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi, addoommada. Ilaahay addoommadiisa dulmi badni iskaba dhaafe, maba dulmiyaba Ilahay addoommadiisa. Xadiid alqudsi wuxuu Rabbi ku leeyahay: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, anigu naftaydan ka xaaranta inaan idin dulmiyo. Allah oo ku abuuray baa mamnuuc ka dhigay inuusan ku dulminin, idinku ha isdulmina buu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala. Inaad isdulmidaan xaaraan baan ka dhigaye, ha isdulminina buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man oo yacbud Allaha, Ilaahay caabudaya, calaa xarfin, dhinac ku caabudaya, geesgees buu diinta u haystaa. Fain asaabahu hadduu asiibo khayrun, khayr hadduu asiibo, barwaaqiyo nicmo lugta la galo kolkuu islaamo, idma'ana bihi ku xasilaya, maa sha Allah, waaba diin khatar ah. Wain asaabatu hadday asiibto fitnatun, imtixaan, wuu cayroobay, wuu xanuunsaday, xoogaa xooga qaldamay, inqalaba wuu gadoomayaa, calaa wajhi, gadaal buu gadoomayaa, waaba diin inkaar qabta buu odhanayaa. Waa nin gurigiisa waa calooshiisa u shaqayste. Ilaahay wuxuu yihi khasira dunya, adduunyada kaasi waa khasaaray, kolle heli maayo.
Waalaakhirati, aakhirana wuu khasaaray. Khasira addunya waalaakhira, aakhirana waa khasaaray. Dalika arrinkaasaana addunya aakhira inaad khasaarto, huwa isagu alkhusraanu khasaaraha ah, almubiinu cad. Yadcuu wuxuuba caabudayaa, u yeedhanayaa, min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, maa laa yaduruhu, waxaan dhibaynin, wamaa laa yanfacu, waxaan waxba anfici karin. Dalika arrinkaasina inaad hoos gurguurato waxaan waxna ku yeeli karin, waxna ku tari karin, ood allihii waxna ku yeeli waxna ku tari ka tagto, huwa isagaa addalaalu baadi, albaciidu fog, xaqa aada uga fog. Yadcuu wuxuuba baryanayaa, u yeedhan, laman oo daruhu dhibkiisu aqrabu uu uga dhow yahay min nafcihi dhibkiisa. Adaaba waardeynaya mararka barhkood xoolaaba kaagaga baxayaba. Labi'sa baas lahaayey almawlaa, alla mid gargaara baas lahaa, waa ninka sanam hoos fadhiya. Walabi'sa baas lahaayey alcashiira, alla qaraaba baas lahaayey, waa ninka shaydaan qariib looga dhigay ee lagu xidhiidhiyey. Addoommadiisa Ilahay isagoo subxana wa tacala yaqaano markuu tilmaamahayo, cid tilmaami karta ma jirto isagoo Rabbi subxana wa tacala wuxuu tilmaamayo. Qoladii doodaysay, midkii jaahilka ahaa iyo shaytaankii madaxaadka, labadii waan soo marnay. Halkan waxaa laga hadlayaa qolada loo yaqaano ducafaa liimaan, iimaankooduu kuwa uu daciifka yahay. Iimaanku waa laba marxaladood. Alaykum salaam. Iimaanku maruu qofka qalbigiisa dego oo galo, si kasta haddii kaa la dhaho ma leexleexdo. Waa ku Hiriqal nabiga u sheegay sala allahu u sheegay ninkii la odhan jiray rasuulka sala allahu alay wasalam markii uu u yimid ninkii Waraqatu bnu Nawfal uu u sheegay. Kolkii Abu Sufyaan uu waraystay, Abu Sufyaan kolkuu waraystay ninkii boqorka ahay gaalka ahaa ee uhi Hiriqlow ninkaasaa jira, wuxuu weydiiyey: war dadkan Maxamed raaceed sheegayso miyay nusqaamanayso sii bataan? Wuxuu yihi qofki iyaga gala kamaba soo laabto. Iimaanku waa saasuu yihi markuu qofka qalbigiisa dega buuri, abadan buurtu xataa ma dhaqaajin karto. Kaa maaha ka aayadda laga hadlayo. Ninina waa nin iimaankiisu uu daciif yahay oo iimaankiisu ma buuxo oo ma dhammaystiro, laakiin xoogaa bugta iska raac weeye. Dadku maxaa jira islaam, war aniguna igu dara, islaam baana igu dara, iimaanku iska gelahayaa qalbigiisa, laakiin iimaanku ma gelin. Waxaa dhici karta inuu u galay qofkaasi diintan cabsi u cabsanayo. Matalan waa munaafiqiintii oo kale. Dagaalkii Beder markii gam gaala laga dhigay, waxay is yidhaahdeen dee idinkan ama waa la idin layn ama iska muslima. Iimaan qalbigooda ma gelin, laakiin iyaga laa ilaha illa allah iska yidhi. Maxay u galeen? Cabsi darteed. Waxaa kaloo dhici karta inuu u galo iska caado, iska dhaqan. War maxaa la dhahaa laa ilaha illa allah? War anigan laa ilaha illa allah maxaa meel la islaam ha? War aniguna iska islaamaya, wuu iska raacayaa un. Waa kow. Qofka noocaasa sidee lagu kala saarayaa goormuu iimaankiisuu soo baxayaa, iimaankan dhab inuu ka yahay inuusan dhab ka ahayn? Cinda almixan, cinda almixan. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah. Halkaasaa la isku kala saaraa, halkaasaa la isku saaraa, la isku kala saaraa. Waa inay dhibaata dhacdo, waa inay mixnadi dhacdo, waa inaad qaabkaad u noolaata garan weydo, waa in diintii lagugula colloobo, waa in lagugula dagaalamo, waa inaad ku gaajooto, waa inaad u xanuunsato, waa inaad u rafaado. Iimaankiisu kuusan markaa xoog lahayn wuxuu odhanayaa war hoog baaban ka qaaday iyo balaayo, horuu ka leexanaya kaasi. Laakiin kii iimaankiisu uu xoogga lahaa wuxuu odhanayaa hada maa wacadana allahu warasuuluhu wasadaqa allahu warasuuluhu. Axzaab baan ku gaari doonaa markii Madiine la kor fadhiistay, labadaa in loo kala baxay. Munaafiqiintii ay yidhaahdeen maa wacadana warasuulu ilaa quruuran, muslimiintiina kolkay arkeen ay dhaheen wallee waa hadalku Ilaahiya rasuulkiisu noo sheegay ina la imtixaamahayo. Halkaasa lagu kala baxay. Kaasaa la tilmaamaya. Waxaa la yidhi dadka waxaa kamida Ilaahay qof caabudayo dhinac u caabudaya, xaraf buu Ilahay ku tilmaamay subxana wa tacaala. Xaraf, xarafku waa dhinac. Ismiga kolkii la qaybinayo kalaam maxaa la odhan jiray? Ismun wa ficlun wa xarfun. Xarafku waa maxay? Waa cidhif, waa dhinac. Liannahu xarafku macna isagu male kelmad kale in wax loo geeyo. Kelima maxay ahayd? Kelimatun dallat calaa macnan fi gayriha. Ilahay kan wuxuu ku tilmaamay subxana wa taala ila xarafku meel ma istaagi karin wax loo geeye mooye, soo ma? Xarafku waa liil, waa dhinac.
Islaamnimada kolkaad gasho, Ilahay wuxuu leey: "Ya ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa." Gal baa lagu islaamka, laakiin lugna waan wuxuu ahaa islaamkaan la gelay, lugna banaankaan kaga taagnaanaya, waan tijaabinaya. Weligii nin tijaabiya ku guulaysa lama arag. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala, gees gees bu Ilahay u caabudahaya. Islaam baanay bugta iska raac. Laba mid weeye. Marka xikma ilaahiya waxaa dhici karta kaas in loo barwaaqeeyo iimaankiisa si loogu sugo. Xikma ilaahiya waxaa dhici karta khayr inaan lala doonino, balaayo intuu daf dhaho u cararo baa dhici karta. Saa darteed haddaad aragto qofka Ilahay wax isugu hagaajiy, waxaa dhici karta inuu yahay daciifu liimaan, Ilahay uu kabayo subxana wa tacaala. Kii iimaankiisu xoogga badnaana dhibaato iyo mixnaduusan weligii ka baxaynin. Saa darteed fatxulmaka markay dhacday, xoolihii yaa la siiyey? Raggii soo muslimay. Ilaa ansaari ay tidhaahdo: "Cajaa'ib, Nabi Maxamed maanta wuxuu sameeyey, seeftannadii baa dhiiggoodii ka qoyan yahay, markaasuu xoolihii o dhan siinhayaa. Abu Sufyaan baa la siinhayaa, Mucaawiya la siin, war maxaa dhacay?" Lakiin nabigu wuxu uri sal alla alay wasalam, markaan wax qaybinhayo nin baan ka tegayaa buui qaybta anoo iimaankiisa Ilahay u tala saaranayo. Waxaan ogahay ninkaas inuu nin jabala yahay iimaankiisu, kubaan siinhaya anoo ka baqayay buui intaas inuu islaamnimada ka leexdo. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala kaas fain asaabahu khayrun idma'ana bihi. Kaa hadduu khayr uu ku dhaco, bimacnaa diintii buu macaansanayaa. Kol alle markuu muslimay, hadduu faqri ahaa faqrigii baa ka jabay. Dagaal baa la galay, haniimuu soo helay, wuu dhargahayaa. Ko ilma la-aan baa haysay, wiilal buu qacsiiyey. Xoolo la-aan baa haysay, taajir buu noqday. Daciif iska tabardaran buu xanuun. Maa shaa Allah buu odhanaya, waaba diin gebigeedu barwaaqa buu odhanaya, gebigeedu barwaaqo waa ko. Wuxuu xoogeysanaya, isagii baa xoogsanaya. Markaas adduun ilan isku qoofalan lama hele. Wain asaabathu fitnatun, fitna hadday ku dhacdo, oo waa maxay? Wax uu ka baqayaa ku dhacay, ama wuxuu jeclaabi waayey, ama wuxuu necab yahay baa ku dhacay. Ilmihii baa ka xanuunsaday, dukaankii baa xoogaa ka burburay, xoogaa xoolihiisii iyo de nin wuxuu iska degan, maalintama weerar lagu soo qaaday, waa la soo cidhiidhiyey, meeluu istaagu waayey. Aabu odhanhaya, tan wax loo adkaysan kara ma. Inqalaba calaa wajhi, islaamnimadu ka baxaya, gebigiisa waa fidnoobayba, waa gaaloobay, irtada can diinihi, diintiisu ka ridoobaya. Waktiga mixnadu waa in aad la isu ilaaliyo. Mixnadu markay jirto, khasira addunya walaakhira buu Rabbi daba dhigay subxana wa tacala. Kaasi adduunyadiina wuu khasaaray, aakhirana wuu khasaaray. Adduunyada muxuu u khasaaray? Ninkani wuxuu diinta islaamka uga baxay birbir adduunya aad heshid. Adduunyadina waxaan loo qorin miyuu weligii helahayaa? Weligii heli maayo. Aakhirana wuu khasaaray. Muxuu ku khasaaray? Jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abad, ma laa ra'ad caynun walaa samicat udunun walaa khatara cala qalbi bashar ayuu naftiisii ku khasaariyey. Jannadii geedaheedii, guryaheedii ayuu naftiisii dhaafiyey oo khasaariyey. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala, kaasaa wuxuu yahay khasaaro cad buu Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Kaasi yadcuu buu Rabbi subxaana wa tacala u leeyahay. Kaasi wuxuu u yeedhanayaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Yadcuu min duuni illaahi, wuxuu baryadaa oo u cibaadaystaa oo u sujuudaa Ilaahay gadaashiisa sokadiisa, maa laa yaduruhu walaa yanfacu. Ilahay tilmaantiisa waxaa ka mid a addaaru naafic. Isagaa hadduu wax kugu dhaco wax kugu riday, khayr haddaad heshana isagaa kugu riday, dhibaata hadday lagaa fayday isagaa kaa fayday. Rabbi subxana wa tacaala Ilaahay awood wuxuu u leeyahay inuu wax ku yeelo iyo inuu ku badbaadiyo buu awood u leeyahay Rabbi subxana wa tacaala. Awooddaa Rabbi isagaa leh. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxay iyagu caabudayaan midaan waxna ku yeeli karin, waxna ku tari karin. Ilaahay haddaad ka kufrido wuu ku cadaabayaa, haddaad Ilaahay jeclaato ood u cibaadaysatana wuu ku jannaynayaa. Laakiin sanamkan haddaad intaad u tagto 12-ka maanta aad gacmaha is dul saarto, ood maanta o dhan hoos fadhido, ood maanta o dhan hoos fadhido, bal dibi ninka intuu hor istaaga dibi maanta o dhan madaxa ka salaaxahaya ee ku ooyaya, bal ka waran ee ku ooyahaya, cajaa'ib wey. Laakiin waxaa cajiib ah, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ninkaa isaga ah ee Ilaahay sokadiisa caabuda waxaan dhibna lahayn, nafcina aan lahayn, dalika huwa dalaalu lbaciid. Walle kaas waa baadi, baadidu kala darane mid dhow maaha, waa mid aada u fog buu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Waa mid aad iyo aad u fog. Bimacnaa ninka intuu Ilaahay waxna dhibayay oo laga baqaya haddaad qalad samayso, haddaad wanaag la samaysay aad rajaynaysay, intuu ka tegay sanam qori qallalan oon waxna dhibi karin, waxna anfici karin, lugaha la galay, kaas waa baadi fog buu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Bal iska badaa inuu wax ku tare eh. Waxaa la yidhi ninkan waxna ma taro sanamihi, waxna ma yeelo.
Laakiin labadii dhinac keebuu u dhow yahay waxtarka waxyeelada? Yadcuu laman daruhu aqrabu min nafci bi Rabbi subxana wa tacala. Ilahi wuxuu leeyahay wuxuu caabudayaa mid nafcigiisa iyo dhibkiisu uu ka dhow yahay khayrkiisa. Asalba horta khayr ma leh, lakin dhibaata inay kaa soo raacdo way dhici kartaa. Caqli ma leh, caqli ma leh. Adduunya wax ku tari maayo, aakhira wax ku tari maayo, waa dhagax iyo qori qalalan wey. Horta nafci kaa soo gaadho habeenka xalay tegay, dhima kaa soo gaadhaya? Ha, horta aakhira waa laguu cadaabaya, waa kow. Adduunkiina maanta oo dhan sanamkii intaad soo qaaddo calal baad tirtiranaysaa, waad tirtiraysaa, ood ku rafaadaysaa, ood qorqoraysaa, ood soo gadaysaa, ood lacag ka bixinaysaa. Dibigeesa waaweyn haddii yaana waxba dhici karta, haraatinu kugu qaadaa dhici karta. Waxaa dhici karta sanamkaagii intii la jejebiyo in adigii lagu dilo baa dhici karta, adigii in lagu dilo baa dhici karta. Mala fiirso. Waxaa dhici karta banaan cidlaa saad u hor fadhido gaajo in naftu kaagaga dhacdo, dhurwaa inuu kugu cunaa dhici karta, dhibaata kaa soo gaadhaysa. Rabbi wuxuu leeyahay dhibkiisa ayaa wuxuu ka fog ka dhow yahay wanaagiisa buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay labi'sa almawlaa wala bi'sa alcashiir. Ka sanam hoos fadhiistay oo midaan waxba taraynin is yidhi waxbuu ku tarahayaa, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay alla kaasi, alla kaa loo cibaadaysanaya sanamihi een waxna dadka tarayn waxna yeeli karin, alla kaasi qaldanaayo tabar darna. Rabbi subxana bi'sa almawla, mawla kugu gargaara midaan kuuba gargaarin ma hoos fadhiisatay. Wala bi'sa alcashiir. Oo waa maxay alqariin? Cashiirada waxaa laga wadaa, cashiiradu waa qaraabada kuu dhow. Hadda waxaa laga wadaa shaydaan baa alle kugu xiriiriyey, isagaa waxaan o dhan kuu qurxinaya, isagaa waxaan kuu horumaray, isagaa waddada ku dhaafiyey, isagaa ku garab mariyey. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala ule shaydaanka intuu ku qabsaday sanam indhaha kuu geliyey, alla saaxiibtinimo xumaa buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man oo yacbud Allaha ilaahay caabudaya calaa xarfin, dhinac dhinac u caabudaya. Fain asaabahu hadduu asiibo khayrun khayr idma-ana uu ku xasilayaa bihi isaga. Wain asaabatu hadday asiibto fitnatun fitno inqalaba wuxuu u gadoomayaa calaa wajhi wejigiisa. Khasira dunya, adduunyada wuu khasaaray kaasi, iyo walaakhirata aakhiraba. Dalika kaasina huwa isaga alkhusraanu khasaara almubiinu cad. Yadcuu wuxuu baryanayaa min duuni illahi, ilahay sokodiisoo caabudaya, maa laa yaduruhu waxaan waxba dhibaynin, wamaa laa yanfacu waxaan anfacaynin. Dalika kaasaa huwa isagu aldalaalu baadi ah albaciidu oo fog. Yadcuu wuxuu baryanayaa laman oo daruhu dhibkiisu aqrabu uu ka dhow yahay min nafcihi nafcigiisa waxtarkiisa. Labi'sa waxaa baas lahaaday almawlaa mid gargaara, waa sanamka ah. Walabi'sa waxaa baas lahaaday alcashiiru mid lagula xidhiidhiyo, lasla xidhiidhiyo. Ina Allaha ilaahay yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwa aamanuu aliya nebi rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsan la yimid, jannaatin jannooyin, jannadoo tajri ay qulqulaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Ina Allaha ilaahay yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu doono. Qoladii hore kolkii laga soo hadlay ee baadilka kuwii ku doodaya laga soo hadlay ee la sheegay inay yihiin mid muqallid ah oo isagu waa la yidhi ah iyo mid dadka ugu yeedhahayo oo kii baadilka ahaa, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu soo qaybiyey iimaanka markii la fiiriya dadku laba qolo inay yihiin, iimaankiisu miduu daciif yahay iyo iimaankiisu miduu xoog leeyahay o dhammaystiran yahay. Ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay iimaankoodu kuwa xaqiiqada ahaa. Kuwii hore maxay ahaayeen? Iimaankoodu kuusan xaqiiqada ahayn, mixnadaa lagu kala saaray. Kii iimaanka kusoo hadhay Ilaahay wuxuu leeyahay ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu geliyaa ilaahay kuwa rumeeyeyba Rabbi subxana wa tacala waa iimaanan kaamilan. Ilahay wuxuu geliyaa jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin hoosteeda webiyaal ay qulqulayso. Jannada maxaa janno loogu isticmaalay? Waxaa loogu isticmaalay waxaa isku dhex yaalla guryo iyo qasriyo waaweyn iyo geedo iyo nabaad hoosteeda ka soo baxay iyo webiyaal hoos qulqulahaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ilaahay jannadaas ayuu gelinayaa hoosteeda webiyaalku ay qulqulayaan. Ilaahayna ina Allaha yafcalu maa yuriid, wuxuu sameeyaa Rabbi wuxuu doonaya subxaana wa tacaala. Ficilkiisa cid u diidi kartaa ma jirto, cid ka mancin kartaa ma jirto, cid mucaaradi kartaa ma jirto. Ehlu jannada inuu gaadhsiiyo cid ka hor istaagi kartaa ma jirto ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Ina Allaha ilaahay yudkhilu wuxuu geliyaa aladiina kuwa aamanuu aliya nebi rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsan la yimid, jannaatin jannooyin ayuu geliyaa, jannaadkaasoo tajri ay qulqulaysa min taxtiha hoosteeda Al anhaaru, webiyaal ay qulqulayso ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ina Allaha Ilaahay yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu doonahayo. Man qofka kaana ahaaday yadunnu mid u malaynhaya ana Allaha Ilaahay lan yansurahu Muxamed inuusan u gargaaraynin, lan yansurahu inuusan u gargaaraynin Allahu Ilaahay fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiro, meeluu gargaarku ka yimaadaa jira, ha xidho. Falyamdud ha taago bisababin xadhig ila samaai xagga samada ha u taago, uma liyaqtac ha jaro, nasrigu meeshuu ka imaanaya ha gooyo. Falyandur bal ha fiiriyo, hal yudhibanna inuu tagsiiyo kayduhu dhagartiisu maa yaqiidu waxa uu ka cadhoonhaya. Ninkii taa sameeya baa nin raga ah, laakiin intaa waxaan ka ahayn faa'iida male. Aayaddan Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu kaga hadlayaa Ilaahay qofku u gargaaro cid gargaarkaa ka hor istaagi kartaa ma jirto. Waxaa la yaab noqotay war Nebi Maxamed yowman wa leylan waa lala dagaalamayaa, haddana isagun baa guulaysanhaya, isagun baa guulaysan. Xaggee wax uga socdaa? Ilaahay wuxuu yidhi meel baa jirta gargaarka uu ka socdo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi qofkii u malaynaya Ilahay inuusan rasuulkiisa u gargaarin, u fiirsada, rasuulkiisa u gargaaraynin oo diintiisa uusan u gargaaraynin oo mu'miniinta uusan u gargaaraynin oo awliyadiisa uusan u gargaaraynin, falyamdud bisababin ila samaai uma lyaqtac. Meel baa jirta nasrigu uu ka yimaado, waa samada. Sallaanintuu qaato oo xadhig dheer qaato oo jaranjaro dheer qaato oo uu cirka galo oo toddobada samo dusha uga baxo, halkaasuu nasrigu ka soo degaaye ha kala xidhay isagii Ilahi subxana wa tacaala. Nasrigaa soo degaya halkaa ka soo jaro buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kaa miyuu samayn karaa? Waa maya. Intaa un buu wax ku intaa un baa nasriga laga joojin karaa. Miyuu taa samayn karaa? Maya. Bal ha fiiriya buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kaydkiisa iyo dhagartiisa iyo shirqoolkiisa iyo dagaalka uu la dagaalamaya ambiyada Ilaahay iyo diinta iyo xaqa inuu buriyo. Bal isaga unbaa meel cidlaaha un muxuu ahay cadho nafta uga dhacaysaa. Bal u fiirso, dhulkaad joogtaa maanta o dhan baad shiraysaa, ad fikiraysaa, maxaan samaynaa, islaamka see loo baabi'iyaa, diinta see loola dagaalamaa, rasuulka see loo hor istaagaa. 12-ka maanta shiraysaa, xoola waxaad lahayd o dhan baad gelinaysaa, waad isugu geynaysaa caqligaagii, cilmigaagii iyo fikirkaagii. Habeenkii ma seexan kartid, ciil iyo cadhaad u dhimatay, xagganaad ka shirtay, samadu nasrigu ka soo degay, samadii nasrigu ka soo degay. Miyaad wax awoodi kartaa? Maya. Intaad rafaadi lahayd hal jidun baa kuu furan. Intaad samada aado xadhig jar, nasriga ka jar samada, ma awoodi kartid. Wax kalood keyd ku samayn kartaa ma jirto. Marka waxba iswareerinin, waxba ha isdaalinin. Aayadda macnaheedu wuxuu yahay rasuulka kuwa la collaytamayow, kuwa la doodayow, kuwa la dagaalamayow, kuwa doonaya diinta Ilaahay inay burburiyaano, jahligooda kuwa malaynhaya caqli darradooda inay wax ku yeelahayaan, asbaab kasta ood samaysaan iyo kayd walba idun isugu tagtaan, marna cadhadaas idinka bixi mayso. Saan baad weliga ku jiraysaan. Bal u fiirso, makay ka soo duuleen dagaalkii Beder, waxay ku talagaleen mar dambe inayna xanaaqin oon la maqal Maxamed iyo isagaba. Maxay kororsadeen? Cadhay kororsadeen. Axzaabba intay isu urursadeen baa isweerka laga qabtay. Waxaa la yidhi maanta waaba jiridaaban ka jaraynaaba. Waxay noqdeen iyagoo khasaaray oo hoogay bay noqdeen. Waa cadho un ciil ciilka ciil ka sii qaad. Weliga waa la shirayaa, waa la wadayaa, waa la wadayaa, waa la wadayaa. Maantaan salka ka jaray, ciil buu sakaraad la ahaa, dhag dhinaca kale fa ka tiri, haddana berrina waa cadhadii un. Weligaaba ciilkaa iyo cadhada unbaad ku jiraysaa. Qul muutuu bikaydikum weeye. Marka hal unbaa diintan islaamka lagaga rayn karaa bes, adigoo samada iyo iyaga kala xidha. Taa miyaad kala xidhaysaa? Maya. Laakiin islaamku hadduu isagu samada iska xidho oo dadkii ahlulxaqa iyagu samada iska xidhaan oo xadhiggii Ilaahay iyagu ay ka tagaan oo meeshii looga gargaaray iyagu ay iska xidhaan oo amarkii Ilahay iyagu ay khilaafaan oo iyagu gacmahooda ay isku dilaan oo isku kharibaan, yaa u gargaaraya markaa? Cadowgooda markaa meel cidla ka goranhaya.
Ilaahay wuxuu leeyahay man qofkii kaana u malayn, man qofkii kaana ahaaday yadunnu mid u malaynhaya ana Allaha Ilaahay an lan yansurahu Allahu, alla inuusan u gargaaraynin Muxamed iyo diintan fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirata aakhiro, falyamdud ha taago bisababin xadhig ila samaai samada, uma lyaqtac xadhigga ha jaro, Falya waa gargaarka, falyandur ha fiiriyo, hal yudhibana bal inuu tagsiiyo kayduhu dhagartiisu maa yaqiid wix cadhagelin hayay. Ma dhici karto, ma dhici karto. Marka waxba isdaalinin, halkaas ka fadhi wey. Wallah subxana wa tacala aclam.